Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, sida uu warbixintaana uu kusoo daraya wariyaheenna Shafidyare ee ku sugan magaalada Kismaayo.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose soo gaaray wafdi ballaaran uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Wafdiga ayaa markii ay soo gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha magaalada Kismaayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubba, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa markii ay soo gaareen garoonka dayuuradaha waxaa loo soo dhaqaajiyey dhanka iyo madaxtooyada magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay kulan weyn kula qaateen madaxda ugu sarreysa maamulka Jubba. Madaxweynaha maamulka Jubba, Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay kulan kula qaateen madaxda wasiirada ka socotay xukuumadda Soomaaliya, ayaa Axmed Madoobe wuxuu ku soo dhoweeyey aqalka weyn ee looga arrimiyo maamulka Jubba ee madaxtooyada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya, sala allahu calaa sayidina Maxamed wa sallam ajmaciin. Waxaan mahad weyn noo ah oo soo dhaweynaynaa wafti ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo niman kale mas-uuliyiin. Kolley waan aad baan ugu faraxsanahay maanta inay soo ziyaarteen. Waayahan socodkooda waa nagu yaraay, laakiin hadda inay bilaabi doonaan waan aad u rajeynaya. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah. Waxaana rajeynayaa inay safarkaan u noqon doono safar wax badan oo furfurnaansho iyo wax badan meesha ka la iman doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno. Waxaan u malaynayaa inayna hadda dad socoto oo meel deegaan kala yimid aan dhulkooda yimaadeen, waa dhulka dowladda iyagu ahaa. Markaan soo dhawaada, aad baan mahadsan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay safarkan ay u yimaadeen magaalada Kismaayo in uu yahay mid ay wadatashi kula sameynayaan qaar ka mid ah ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo sidii waanwaan buuxda ay u kala dhex dhigi lahaayeen ama xog ururin ay uga sameyn lahaayeen bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Bismillaah, waxaan safar yaroo gaaban ku nimid aniga wafdi aan hogaaminayo magaalada Kismaayo si aan u galo xaaladda nabadgelyo iyo siyaasadeed ee deegaanka, wadatashi iyo wadahadalna aan looga yeesha maamulka kumeel gaarka ah ee gobollada Jubbooyinka. Aad iyo aad ugu faraxsanahay sida lagu soo dhaweeyo, aadaan ugu mahadcelinayaa maamulka soo dhaweynta iyo waxa ay noo muujiyeen. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa wadahadalkan inay kasoo bixi doonaan wax miro dhal ah oo loo aayo insha Allahu tacaala.
Xasan Yuusuf Maxamed, Shafadyare, TV-ga caalamiga ee Reol, Kismaayo.